Habboon Abiib Cabdi, goosha fanka waxaan ku leenahay gooshay Hargeysa waa Hargeysadaadi.
Soo maaha?
Haa.
Waanu xayaadinaa.
Berri toolana stadionka inoo ballana.
Insha Allah.
Haddii la haydha.
Matalaadnaba wayna matashaa, wayna matashaa.
Ubane, ubane.
Goosha, goosha, matalaadnaba wayna matashaa, wayna matashaa. Goosha, goosha.
Ubane, ubane.
Soo dhawo, soo dhawo, Cabdikariim, soo dhawo, soo dhawo, dalkaaga soo dhawo.
Waraagii dabacsan.
Soo dhawo, soo dhawo.
Amar bixi.
Amar bixi, madaxweyne.
Haye.
Jamaal Ciise.
Haye, islaamta islaam, islaamta islaam. Allah, Cabdikariim Cali Shaah, the goat, the goat. Cali Qaran, haye. La ilaaha illa iqoo mawlka aniga.
محمد رسول الله. كان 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 هيا هيا كان مدحك tus madaxaaga. Soo jeeso, soo jeeso, tus gooshaadna ka qaad, Cabdikariim, garanka ka qaad.
Goosha, goosha.
Waana ka, waana ka.
Wala ka. Yeah.
Kole waa carruur yaroo musline. Ilaahay waxaan ku leeyahay gacan kale yaanu gelin oo gaalaa inay badbaadaan baanu ducaynaynaa. Oo madaragtay way yaryar yihiin, wadan gaalana way joogaan. Ka Ilaahay iyagaa badbaadiyay, iyadoo waa naa qaangaadhay ama naartaa gasha ama jannaa gasha, iyadaa choiceka iskale wadaday marayso.
Waa mahadsantaha.
Laakiin iyagu wali way yar yihiin.
Sax.
Wakaas u duceeya uun.
Waa mahadsantaha. Haye, hanaan siinaa hana.
Asabi.
Haa, Tawakale, waa ku salaama hana. Haye hana, mashquulaa tahay. Okay, waxaan siinayaa
Walaalo, waan idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam.
Horta gabdhaha qaaliga aad baan idiin salaamaya, gaar ahaan Safa. Safa gaasku aday marti ku yihiin, ma fahantay?
Sax.
Artikelka walaal waan akhriyey, laakiin ilmahaas ilmihii Nimcaanigu uma aanaynayo. Because walaashay waxaa ku qoran laba caruur ah oo Afrikaan ah oo kasoo yaacay gurigay ku noolaadan oo isu dhiibay booliska. Korkoodana ay ku yaalaan nabaro sidii wax waayar lagu garaacay oo kale.
Sax.
Markaa koley aniga walaa reer Jarmaliyaan reer Hustari ma ihi.
Sax.
Tuhunkuna inaadeer waa xaaraan, ma fahamte? Bil barakaysana waa lagu jiraa. Gabadhaas ilmaha dhashay waxay ahayd way ahayd, wax qarsoonna maaha. Wax fiican iyo wax Soomaali dhaqan u leedahayna maaha run ahaantii. Oo waan arkayno hadda ka hor ayadiyo kuwe qaawan markay iscaayeen. Horta laba dumar oo iscaaya awalba khayr ma sheegaan, laakiin haddana xaqiiqada waxay iska ogyihiin iska caayaan, soo maaha?
Sax.
Gabadhaas gabadh jiidatay ahayd, beerta ku jirta, madow ma saaradaas. Weliba maanta hadday ilmahaasi ilmihii Nimco noqdaan sida loo sheegay, hadday weli lama xaqiijin, laakiin hadday ilmihii Nimco noqdaan, qofka ugu horeeya maanta caloolxumo la seexan waayey maad garanaysaa? Inantii hooyadii soo korisay ee u soo dhiibtay taasaa maanta murug ku jirta ee ilmaha intaa soo leekisiisay.
Waa run, waa run.
Inadeeray hooyo walina inanteeda way taqaanaa. Anu Nimco hooyada hadda ilmahaas ilmihii Nimco noqdaan, Nimco waalan dhaliil ma saariyo, because Nimca beertay ku jirta, qof la qaban karana ma qof dhacantay bay ahayd waa hore.
Sax.
Waxaan laakiin aad ugu dhaliilayaa hooyadii inantaa dhashay ee ilmahaa soo korisay ee inaad intaa soo leegeysiisay ee caruurta yara, maasha Allah tabaarak Allah, saad ogta u tababaran. Weliba gaar ahaan wiilka wuxuu odhan jiray, mataqaan, hooyo kamarada iga leexi. Ilmuhuna wuu dhibsanay moogta ilmuhu waxaa lagu soo koray marka lagu
Ilmo ilmo waxay ahayd wadankii kusoo koray oo akhlaaq lahoo diintii lasoo baray.
Akhlaaq leh ood arkaysa inay dad wanaagsan huuna soo koriyeen. Aniga laftarkaygu leefkeeda waan daawan jiray, TikTokeeda waan daawan jiray, jiniyaasheeda, because dadkan waxaad arkaysaa, waxaad moodaa in diirad lagu hayay la xifaaltamayaan dadaan u jeedin.
Sax.
Kanaan haystaa, kanuu ii geeyi, Soomaali baa sidan yeelay, Faarax lagu baastaa ka dhacay. Waad dareemaysa yacni qof aan habbi nafsada ka haynayt.
Sax.
Because walaala qofkii caqli leh ma aragta sidaa markuu u eego meesha wixii ku jira uu soo saaraa.
Aad iyo aad.
Ani maalinta inantaas caruurtaa keenta waa naxay, because waxaan ka naxay makuu sheega, hooyo kasta way fiicanta waa inuu ilmaheeda la noolaado.
Oo ilmaha hooyada cid u dhaanta male, laakiin markaad hooyadii eegto, ilmaha adliis wadankoodiiyaa loo qaatay inay joogaan.
Dadkan dee dibaddaa ka cararta soomaa, Yurub baa la aaday.
Yurubaa la aadaya loo waash, Yurubaa la wadaya loo waash. Wax laga yaab maamada inay borogramsay tiri haddaad ii keento, yacni tii ilaaha soo xaraynay, wax lasoo xaraynaya male. Wala waad aragtay ilmaha yara qurbaha jooga, meelahan jooga, wixii maxaa la yidhaahdayay lagu qaato ayagay dib u galaan. Weliba waxa laga yaaba inaa adigu wax ugu dartid.
Haa, inaa wax ugu dartid, sax.
Dadka walaa laakiin Afrika jooga waa la yool habaabinaya waalidkii, waa la programmay, waxaa la odhanaya hooya keen caruurta halkan keen, lacag baan ku qaada, waa kana. Dadkanna waa wadankii joogana shilinkaa yaraa ka lumay, run haddaan been la sheegahay.
Sax.
Marka walaalay, dembiga horta ma fiicno. Wixii maanta in badanaan idin dhegeystay halkaa ka dhacay, Allah inaga cafiyo. Gabadhaasina inaanay fiicnayn Ilaahiyo ummadiisa walaa waa ujeedaa. Qofka maanta odhanaya Nimca meelay ka xadiisaysa, Ilaahay buu been u sheegay.
Dadka difaacaya ka waran, maxaa leedahay?
Anigu horta gabadh Soomaaliyaadaan ahay, Isaaq iyo Ogaadeen iyo Hawiyad hore dhexdooda kama soo jeedo. Wax dadka difaacaya way qaldan yihiin, because Nimco iyadoon caruurtan keenin ayay toos ayadoo murya gacan isugu soo kaaya duubaysa. Ma been bal sheega?
Waa run.
Iyadoo ragasteenka iyo bahasha yare nigiska yareyska ee gabdhaha cadaanka ku dabaashaan walaal video noo soo duubaysa walaal halkanaa jeefnaaniyo xariif.
Sax. Sax.
Marka gabadhaas way halaysan tahay, Ilaahay ha soo hanuuniyo ilmahaas. Laakiin hadda tuhunku waa xaaraan inay ku weed yihiin ma ogin dadku, laakiin wixii ay ku dhagaan kolay meesha waxbaa soo galay. Haddii laga qaatayna ilmaha yar waxaan Ilaahay uga baryayaa, aabihii dheer waxaa wuxuu joogaa wadankii, inuu u sahlo.
Dharka waxaaba ka daranba ninka guur kulama joogo, wuxuu kula joogaa boyfriend, girlfriend, sida gaalada maclaha iskula nool yihiin. Ma kula tahay ninkaas Ayaa naagtan mehersanaya ama diin Kristan iyo diin muslim midna kuma qabo.
Wallah. Walaalay, meel horta aanu saaraba ninka anigu waan garan waayey, ma fahanta? Qofku waxa fiican rayiga wixii rasmiga indhaha ku qabtaan ka hadashay. Ninka marna waxaa naloo soo duubaya kii oo Muslim matalaya, marna waxaa naloo soo duubaya kii oo meelaha iska wareegaya, marka marna kii oo shulug xidhanaya naloo soo duubiyo la dhahaya ciidaa la tagaya, ma fahan?
Haa. Haye, qamiis ay u gelisay.
Khamiis ay noogu soo gelisay, tabtii Carabtay noogu soo labistay ninkaas. Marka wuxuu yahay
GBLT da ayagoo meesha lagu taageeraya, macnaa ilmaha way joogeen, calankoo yar ay wadwateen meesha lagu taageeraya khamiisiinta.
Haa, beentaa maaha wallahi, videogaana waa daawad.
Haye.
Marka ninka horta waxaan ka haddaan ku dhaha maanta waa gaalna been baan kuu sheegay, haddaan ku dhaha waa muslimna beenaan kuu sheegay. Waxaa lagu dhahaa wixii xaqiiqa indhahaa ku arkaan maaragta ku hada meel u raaca ma garanay. Kuma dhahayo waa muslim, kuma dhahayo waa gaal, because marna xaggana nalooga soo duubaa, marna xaggan, wixii waa ku wareeray, meel u raacdid male. Laakiin hooyadii inantaa ilmaha u soo dhiibta wallahi aadaan uga calool xumaada.
Waa run. Si muuq iyo mig leh, Si muuq oo mig lahaad u hadasho dhexdhexaad ah, maasha Allah.
Marka walaal
Waa mahadsan.
Haa. Eeg walaal marka
Horta Yurub hal sharciyaa ka yaala hadda. Qofka ilmaha laga qaaday hadduu yidhaahdo qofkan iigu dhiiba ha ii koriyo waa walaalkay, waa ogon. Laakiin haddii iyada ay tiraahdo wiilka ilmahayga ninka dhalay ma u soo dhowaan karo, gaalada way saxiixayaan. Weli hal joyce aa leedahay ilmaha marka laga
Ee saasayba dhaheen naagtan ninka way neceb tahaa la yiri.
haa hal joyce.
Ninka ma ninkana ninka Ninkaa ka warramaysaa ma ninkan baa gabadha dhunkanaya, ma ninkaasa?
Haa.
Ha, bismillah, alxamdulilah. In yar baan dee idin odhanaya, waa idin dhegeysanaya.
Haye. Haye.
Horta ubadku iyo qurbaha joogaa, siiba Yurub iyo America, ilaah bay leeyihiin.
Waa sax.
Waxa weeye caruurtaasi waa dayacan tahay. Iskuulka waxbaa lagaga soo akriyaa. Mar allaale markaad iskuulka geyso waxaa lasoo barayaa sida booliiska loola hadlo, sida waalidka la isaga celiyo, qurin oo dhan baa lasoo baraya. Taa iyadu beerta ku jirta, taa iyadu soo hadal qaadba male. Qofka beerta ku jira sidii ubad u dhashay ama u keentay, waxa weeye taasi waa tuuris. Inteena balmiyar qabta ee caadiga ah ee waalidka ah, anigu waxaan kula talinayaa, war caruurtiina ka maydha waxa lagu soo shubo. Waxbaa lagu soo shubaa, waxa lagu soo shubo ka maydha. Qofka noocan oo kaleana de waxa weeye bulshadeena Soomaaliyeed waxaa in laga qariyaaba fiican. Wasaqda waa la qariyaa. Qofku hadduu wasaq yahay oo xun yahay oo ilaa heerkaa ka sheekeynaysaan u yahay, waxaa fiican inaynan bulshadaba soo bandhigin. Waayo waxaa lagu jiraa Waxaynu haa waxba kama qaban karno.
Oo macnaha iska aamusnaa. Oo seenu aamusaynaa, gabdhahan tusinaynaa macnaha inaysan gaal guursan oo sidaan u dambayn doonto hadday gaal guursato.
Ama haddii
Soo in la wacdiyo maahan.
Walaal loo kala maayo. Gabadhii gaal rabtaa, anigu waxaan xasuustaa gabadh baa Yurub, waa gabadh Yurub aan ku kulannay, nin gaalay jeclaatay. Ninka gaalkaana wuu jecel yahay.
Waxaan ku nidhi, ma bal waayahay, waa kuu guurinaynaa, ninka soo islaam ku dheh. Ninkii baa u tagtay, war soo islaam, waa islaamayaa buu yidhi. Laa ilaaha illa Allah. De riwaayada ayuu sii daayey. Markii dambena wixiisiibu iska watay, kaniisadiisii iyo qurunkiisiibu iska tegey.
Haye.
Haween loogama taagi gabadha gaal rabta loo taageli maayo. Soomaali oo dhan baa isugu timid gabadha. Caasimad ka mid ah wadamada Yurub bay ahayd, hadda ma tilmaamaya caasimadii, laakiin Soomaali oo dhan baa isugu timi. Ilaahay ka ninkan ku gaalay, ninkan waa kan, waa kan, waa walba waa loo sheegay. Waxaa way qaadan weyday gabadha gaal rabta. Walaalayaal, kama reebi karno. Innaga waxaa inala gudboon bal intaynoo fayow inaynu ilaashanno oo wacyi gelino oo ma garanaysaa inta de iyagu iska soconaysa. Qofka aa sheegaysa qaar kaloo badanba ayaa jira. Maalmihii khayrkana waynu ku jiraa walaalayaal, bishii Shabcaan baynu ku jiraa. Hala cibaadaysto, soona dacalkay nagu soo haysa, khayrka aan ka shaqayno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqa hayna waafajiyo. Muslim baynu nahay, walaalaynu nahay, aan iscafino, cafiska aanu roraano, khayrka aan ka shaqayno, diintiina wanaagsan ee ma garanaysaa munasalka aan ku dhaqanno, guryaha aan ku dhaqano, odayaasha iyo islaamahaba ha lagu dhaqo diinta iyo carruurtaba. Haddaan diinteenna ku dhaqanno waxbay nagama xumaadeen. Caruurahana Ilaahay waxaan ka baryay Ilaahay badbaadiyo gabadhaana. Carruurtaasi waa sabiyo may qaan gaadhine, Ilaahay subxaana wa tacaala farj ha u furo.
Aamiin.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa isaga awood badan inuu ka badbaadiyo gaalada. Intaa erewaanada baa idinku soo koray. Khayrkaan ka shaqeyno. Wabilahi tawfiiq, wasalaamu calaykum.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Waxaan siinayaa Salma, haye.
Walaal, horta waa idin wada salaamay dhammaantiin. Sabsaanay, waxaan ku leeyahay horta gabadha shakhsiyadeeda mase ilmaha in laga hadla. Gabadha shakhsiyadeeda saqiirka dhashay wuu ogyahay. Wax hadda maanta haddaan qaylino iyo haddaan ooyno aan ka reebi karno ma lahan, mase aan toosin karno. Malay maqlaaya horta?
Haa, waa lagu maqlaa.
Gabadhan 14kii, 15kii wixii ay soo martaba, wixii dhacay way dhaceen. Hadda xaaladan maxaa meesha yaalla? Ilmahan maalintay keenaysay iyo xaaladeeda waxa dhan ani waa la socday. Gabdha ayada la dhalatay aan saaxiibanahay, aan isla soo soconay. Marka ilmaha ilmo Wadankii may walaal, Faransiisaan joogaa.
Ree Austria tahay?
Gabdho macnaha turna qaarba ilmahayga familkeena ilmay u dhaleen, gabdho niman Habargedir wax u dhalaa ku jiray.
Haye.
Marka walaalay, far xumaatana naag xunna qabiil ma lahan. Runta markii lasu sheegayo, Safiya inaadeer.
Waa run.
Gabadhan wixii ay soo martayba Ilaahaygii abuurtay yaa la xisaabtamay. Inay maxaadaro akrinaynin Ilaahayna wuu ogyahay. Ani hadda maanta hooyadii hadday dhali laheed anke ma qarin laheen, mana qarinayo maanta. Laakiin maxaa meesha yaala? Hooyaan nahay, ubadka meesha yaala, ubadkaas ubad waxbartay oo maanta kuwa aan soo wada la mid ah, 11 jir, 12 jir waa ilmaha meesha kuu saaran. May maqlaysaa?
Sax.
Marka ilmihii markay keenaysay iyo waxa ay meesha ay keentay, reerka ay ka dhalatay iyo reerka wax u dhashay waa loo wada jeeday. Maxaa hadda meesha yaalla? Waay dhibaato ayada hoosteeda ka kacday. Fiiri ina adeer, newska lagu soo qoray, newska waxaa lagu soo qoray gabar Afrikaan ah oo laba cunug haysato, gabar iyo wiil ah oo da'daas iyo da'daas, afka dhooshka ah, da'daas iyo da'daas ku la yiri. Magaceeda iyo ma la sheegin, meesha ay degantahay eriyadana waa la sheegay, booliiskaa soo qoray.
Sax.
Ilmaha ayagaa lugahooda ku tegay, dhibaato ay ku samaysay ayaana jirto. Horta markii hore hooyo xun ha noqoto, hooyada gaalkaba xaqay leedahay, mise diinta way ka hadashay, mise waa been? Waalidkaa gaal xaqu kugu leeyahay. Ayada wixii ay samaynaysaba ilmaha horta markii hore way u roonad, wixii dhacayba ilmaha ayagaa danqaday. Taa waxaa igala daran ninka ilmahaas dhalay oo doqonka ah oo maanta ilmo Jarmal naag kaga dhadhalaayo, ilmihiisa halkaas jooga oo baasaboor haysto. War doqonnimada nimanka Soomaaliyeed ku jirta waa maxay? War gabadha hadday xumaatay ilmaha maa la badbaadiye? Baasaboor u haysta Ostri iyo walaal muudgal aragsanay. Baasaboor Ostri iyo Jarmal waa laba meeloo kala go'day, waa isku dhaqan, waa isku qaynuun. Muu ilmihiisa u dooda, muu ilmuhu ka hadlo?
Marka ma waxaad eedeynaya macnaha ilmahan
Safiyaay.
Abbaay muud waaba ku jiraaye.
Ilmaha aabahood
May adi ma ahan, qofka kaa sarreeya waay. Laba aragsan maa saaran, sorry.
Haa.
Xabiibti, maxaa dhaha Safiyo?
Laba ilmahan aabahood miyaa Jarmalka ku nool?
Jarmalu ku noolyahay, sharci u haystaa, naagaa laba cunug u dhashaa joogta in adeertiis ah.
Marka ilmihii inuu doonto ilmaha ma doonan karo maadaama iyada ninkan ay colaad ka dhaxayso oo aysan rabin. Macnaha hadday tiraahdo ninkaas ilmahayga uma soo dhowaan kara agtooda ma imaan karo.
Midda meesha taalaan kuu sheegaa marka, Safiyo. Dhegeyso, ka dhig Soomaaliyaan nahay, markii las furo Waxa dhaca waa naqaanaa. Gabadha ilmaha waa laga qaataa, iyadoo u baahana laga maroojistaa amba ayadaa dhigto. Way dhacday, gabadhan safar dheer ay soo gashay, waxa barbaleena halkan ku qabsaday, waxay rabtay samaysay. Ilmihii reerkii shalay gacanta ku hayay oo heerkaa wax u soo baray soo dhiibay, hadday hooyadeed haysay, hadday ninka ciddiisa haysaba, wixii waa las ogya, waa la keenay. Ninkan wuxuu awood u leeyahay, waa nin asagana Yurubiyaan ah, Jarmaluu degan yahay, laba tilaabay u jirtay, 4 saacadood waxaan dhammeen. Wuxuu awood u leeyahay, haba loo diiday horta inuu soo muuqdo, uu miiska yimaado, uu yira ilmaha maanta ilmaha ilma doorashada baan hadda maanta 6 jira iigu yar ilmahayga. Wuxuu ku hadlay anigaas ilmaha hadda joogan waa taqaanaa Safiyo, Soomaaliya ilmahayga Itoobiya hadda joogan wax kasta dhibaatadiisa wuu yaqaanaa. Laakiin 11 jir, 12 jir way hadli karaan. Intuu hortago uu doodo, uu dhaho ilmahayga ha laigu wareejiyo aabba, waxaa laleeyahay hooyada iyo aabbaha ayaa rabtaa. Gaalada wax kasta way ogta, walaal.
Waa sax.
Runta in runta lasu sheego waay. Ani ninkaa walaalkayaan dhaleecaynaa, hadday gabadhii gacmaheeda lagala baxay intuu cadow qaadan lahaa.
Adiga marka Ninka ma taqaanaa mase waa maqasho leh?
Familkan aqaanaa walaal, waxa dhan waa aqaanaa, laakiin waxa meesha uu joogo
Yuu yahay asagana? Ma Isaaqa mise waa qolooyin kale?
Waa isleeyihiin. Jarmaluu degan yahay, naaguu qabaa, gabadha ilmo u haysa, laba cunug miyaa maaqan, wax saas oo kale. Marka qaybtan waxaan ka xanaaqsanahay olole gabadha wax lagu sameeyey, gabadha Niciimo ah ina adeeradeed oo reer salle ah, Garxajiska, gabdho lamidoo la degan Austri ayay isdagaaleen, balaayahay oolba ku jireen. Ma isbuuc horaa la keenay waxaan. Isbuuc horaa la keenay.
Maxay isku dagaaleenaa la yiri?
Waa nijaas. Waxa midhaa feeri, waxaa la yidhi ninka saaxiibkiisa miskiga gadaya asna wuu kasoo carfaa. Midhaa wax ayaga ay balaayo isku dagaaleen. Gabadha yarto hadda walaasha iga hooseyso waxay ka sheegaysa gabadha maalin dhow sanadkii hore la garaacayay. Waxba adi isku qasan, Ilaahay hana wada cafiyo. Gabadhan gabdhihii la dagaalaa waxay ku taageereen, faa'iide kaga faa'iideysteen in ilmihii laga qaatay ogaadeen. Waxaa lagu caayay inay ilmaheeda ninkan iyada ay wadato inuu wax ku sameeyey. Marka waxaasa lagu caayinaya ma ogi.
Ee wuuba ku sameeyaa la yiri, laakiin joornaalka laguma soo qorin.
Looma dhaaran karo Safiyo.
Laguma soo qorin.
Ma lagu soo qorin? Newska laguma soo qorin.
Joornaalka haa, laguma qorin.
Naagaha, yes walaal, malaa'igaa garbaheena saaran. Naag kasta hooyo waay, laakiin naagahan reerkan iyada ay ka dhalatay way istaagareeyaan, balaayo oon islaamnimadaba ka baxaysa is leedahay ayay ku sameeyeen gabadhan. Gabadha waa la taagereynaya, ilaa hadda may soo hadlin, isnaabayna wax soo dhigin, wax kastayna ka hadlin, laakiin gabadhan inugta yarta waxaa la taagereeyey naaga ayada xarash u haayay oo
Ee maxay ka hadleen? Gurigii maba joogtaa lagu yiri, meesha kaamka qaxootiga lagu xareeya qowlad laga siiyey, meeshaasay degan tahay.
Sidee loo siinaa? Aaw gurigii weynaa ee deganeed?
Guriga ma ayadaa iskale?
Kama qaadayso.
Ninkaalahaa la yiri.
Ma waxay noo sharxi jirtay oo lacag qarash ku bixin jirtay?
Been waaye. Waxaa sida aniga aan maqlay, guriga waxaa la yidhi ninka
Anaa soo ogaanay.
Habaryartiis baa ilmo ma lahayn, waxay ahayd naag keligeed iska noolay ahayd. Marka waxaa la yidhi maadaama wiilkan ay jeclaydaa la yidhi ilaa yaraantiisii bay waxay saxiixdayaa la yidhi guriga markay dhimato inuu isaga qaato. Dee guriga saasuu ku helayaa la yidhi, laakiin wiilkan
Maya, guriga waa run ina adeer, guriga way dhici kartaa qolfaduu leeyahay, laakiin gabadhan ilmaha markay keensanaysay gurigii ay goglanaysay, gogashii, alaabta ayadaa qarashkeeda iska leh. Hadduu nin weligiisu faa'iido lahayn amba Soomaali ha amba ha ahaado, hadduu gurigu leeyahay, haddii laisku dhaco mise dhibaato timaado, wuu kaa saaranaya. Dowladay la joogtaa, sharciyay haysataa, gurigay degi kartaa. Fiiri Osteri, qofka lacagta ceerta qaataa 1000 iyo abaf qaato walaal. Annaga meesha Faransiiska 600 laga qaato. Ayadaba hadday gurigay karaysan kartaa, ilmaheedii ayada nolosheeda way samaysan kartaa. Laakiin maxaa hadda meesha yaal? Ilmihiyaa gacanta ka baxay, reerka ay ka dhalatana ilmihii ay ku karkarbaashayaan. Ilmaha ay karbaashayaan ayagaa dhalay, gabadha xun ayagaa dhalay, laakiin maxaa meesha yaallaa? Meesha taala. Laakiin gabadhaas ayada cunugta lagu aflagaadeynaa laleeyahay waa la habeeyey, reerkeedaa keenay miidiyaha, ayadaa lagaga xanuunjinayay, ayadaa lagaga dhibaato lagu gaarsiinayo. Ma ogi wax cadiinoo hadda la hayma, laakiin newska Dutchka waxaa lagu soo qoray gabar Afrikaana, laba cunug, wiil iyo gabar oo da'daas jirto oo fiyaano meel way ka guurtay, fiyaano meel gobol ay deganta gabadhan hadda. Fiyaano way ka guurtay markay imaha keentay.
Adaa hadalkooda kaama soo dhexgelin, kaama soo dhexgalay. Qofka markii Marka qofka tuhmane yahay, intaan anaga usoo taagnayn oo TikTok aan ka arkaynay, tuhmane ama dambiile midku ahaadaba, inta yacni darajaba darajo waa.
Ku soco abaayo.
Marka hore lagu tuhmaa, kadibna dambiilka lagu xaqiijinaa dembiga. Ma shaqaysan karo, shaqada waa laga kansalaa. Hadduu guri degnaa waa laga bixinaa, hal qoluu degaa. Noloshu ayaan ka dhacsanaana, waxay ku xiran tahay qofka siduu isku soo badbaadiyo.
Haa, qof hadduu martuu galo waa laga bixinaa meesha.
Ma jirto, haa, ma jirto. Waa ordaa horaa guri ka ijaarina. May, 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 meel hal qol ayaa la gelinaa.
Ma jirto sheekadaas.
Arcaasha ama shaqeyn ama ha shaqaynin.
Mideeda kale lacagta xataa Lacagta xataa waa laga xanibaa.
Arag sare, gurigan hadda dowladda kama saari karto. Gurigan hadda walaashay Sufyaan waxay leedahay ninka iskale, ninka iskale asaa dhihi kara saaxiibtay anaa haysan kara dowladda. Laakiin waa tuuray.
May tuhmane waaya baayo, mar walbaba gurigaaga waa lagaa tuuraa, ama shaqeey ama ha shaqeyn. Meeqa usoo taagneed adi hore muusoo
Fiiri, fiiri, annaga
Maya, guriga ayada maba lahaa lagu dhahay, ninkaana dhaxal loo siiyey.
waa lagaa tuuraa.
Sug, sug, sug.
Waa laga tuuraa Calaya xaal waa laga wadaa meesha tuhnaa ka dhacay asagii kulli waa la wada baarooyaa, saasay ay nolosha
Ninkaana dhexal loo siiyaa yiri.
Waxbaa idiin sheegaa, sidaa maqalnay annaga, ninka maadaama guriga asaga uu ku qoran yahay oo ownerka guriga uu yahay, ownerka propertyga asaga uu ku qoran yahay, waxa waaye gabadhii markii ay soo gashay arrintii meeshii booliis, waa iska taqaanaa nin cadaana waa asxaan kuuma gelaayo. Waxaa waaye aniga waxaaga ha igula hiigan inuu leeyahay, xagga iga mar. Dee ninkii gabadhii saasuu u diiday guriga inay timaado, because wuxuu diidaa waxaan baaritaankan markay socotay isaga in lagu yimaado, isagana dhibaatadii, inkastoo dacwada dee ilmaha markii wax la weydiiyey hadhow isaga su'aalo la weydiinayo. Dee iyadana duurkay gashay, guriga meelaha kaamka ay tagtay. Ninkaana gurigiisa asaa iskale, gurigiisa u joogaa, lama joogto hadda naagtii ninkaan islama joogaan. Awalba ismay qabin, boyfriend girlfriend yaa la ahaa. Wuu ku dhacay warka soo maaha?
Gabadhan Hadda ma joogto, gobol ay jirtaa, maba joogtaba meeshaas.
Meeshii awal ay deganayd ma joogto maa ka wadaa?
Socdo. May, haa, Fiyaano waay. Fiyaano ma degana, gobol ka fogay deganta u dhow. Adiga meel adiga hadda fiiri, markaa magaalo deganta hadda Baariis oo kale, gobolada kale, Lyon oo kale, Jidoon oo kale, saacaday isu jirtaa, gobolay jirtaa hadda. Dhibaatadan hadda gobolkay ka dhacday.
Magaaladay degan tahay gabadhan. Wax yar markii laga baxo caasimadda afkeeda, guryaha baadiyaha afka ku yaala caasimadday degan.
Yes, hadda waa run.
Maxaa gobol ka dhiga meeshay degan tahay? Waa Fiyaano afkeeda, xaafadaha ugu dambeeya.
Labiyo tobanaad meesha ku dhamaatay degan tahay, local bank Ee raacdaa magaaladay degan tahay.
Ay degan tahay.
Macnaha magaalada bartankeeda.
Magaalada waxay degan tahay markii wax xaafada xaafadahaasoo xaafada magac Soomaaliya 12aadka, 13aadka, 12aadkay degan tahay, qaybta sokay degan tahay oo Fiyaano ka tirsan oo
Okay, ani Fiyaano iyo ma kala aqaan, laakiin waxaa la yidhi meelaha cadaanka ay degaan meel tuulo ahay degan tahay gabadhan.
May, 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 tuulo dhan ma jirto meesha tuulo haddii
Abaayo, waxa waaye Caasimada afkeeda hore guryo gaagaaban oo wadanka dadka u dhashay ay degan yihiinaa ku yaalaan.
Caasimo. Haye, meesha may degan tahay?
Oo Adigaba aa kireysan kartid oo degi kartid oo lacag haysatid. Meeshaasay degan tahay. Marka magaalada lay ka tirsan tahay, laakiin wax yaray ka fogtahay, geeska jirtaa.
Ma ka jirto 12aadkii? Adi ma Fiyaana degan tahay?
Xaafadahan suka abaay oo dadka Oslandeyska iyo ku badan yihiin
Halka maaragtay tareenka loo raaco beri marketka tareenka loo raaco maaragtay local bank bank
Maaha marka banaankeeda maaha, wax yar markii laga baxo meeshaan dadka dhan ay degan yihiin oo jaamka ah.
Ee labiyo tobanaadka waxay degan tahay meesha baska 7 aaga oo ka baxa maaragta, xaafadahaasay degan tahay.
Haye, waa mahadsantihi. Dadkan kale aan siiyo. Degan, haye, gabadhaa degan ugu qoran tahay.
Asalaamu calaykum, waan idin salaamay dhammaantiin.
Calaykum salaam.
Haddaan idiin soo galay Naciime ayaamahanba warkeeda waa la wadwaday oo war cadaanana lagama hayo. Waa tii mar soo gashay tii ilmaha la joogtay tiri hay habaarina, waad fahmaysaan malaa, waa daawateen kilibkaas. Marka dhibaatadeeda maxay tahay? Miyada ilmaha dishay, ilmaha miyaa ay ka dacwoodeen? Ma dhaweyd baan idiin soo galay, xoogdin maan wada dhegeysanin.
Ilmaha dacwoodaa la yiri.
Ilmaha marka adigu kolley infaarmka ay ku noolayd infaarm maaragtay dhaqan leh oo wanaagsan ma ahayn, laakiin waxaan leeyahay Ilaahay ha u gargaariyadiiyo intii ummadda Nabi Maxamedana.
Aamiin.
Markaas ilmaha yar waxay mar walba dhaqankay dee u dhasheen bay ayaa fiican inay ku koraan, laakiin markaan ilmaha gaal dhex keeno aan meelu ku muslimay iyo meelu maaragtay diinta ku galay aan la arkaynin, ilmihiina ay khatarba u yihiin waddanka joogaan inay iyagiiba diinta maaragtay dee qalad ka fahmaan. Waxaa wanaagsan in maaragtay dee dhaqanka, laakiin iyadu dhaqanna may haysan. Naciimo naagalka cay u fadhiday ahayd. Ilaahay soo hadeeye, kusii dheeraan mayne.
Waa mahadsantahay, aadan u mahadsantahay. GSS, haye. Mashquul maa tahay? Haye, waa mahadsantahay. Abwaan, haye, abwaan qofkay ugu qoran tahay.
Aniga waa islaamaya dhammaantiin, siitiin xaaladiina ka horma.
Waa fiicana.
Ni horta waxaa isku dhex wadaan waxyaalo badan baa isku dhex qasteen wixii annaga ka hor hayna, anagoo gabadha xataa la hadlayna, xatadan aan la hadlay hal saac ka hor baan la hadlayay Naciima, ma garatay?
Haye.
Naciima aniga cid igaga dhow maanta halkan joogta social media ma jirtaa malay, ana hooyadeed ka ahayn, ma garatay? Macnaa hooyadeed baan ugu aqaanaa dad idinku aad social media barateen Naciima ku.
Haye, hooyadeed xagee ku taqaan?
Ana abtiga laxmi aan, ma garatay? Nin dad ugu dhow oo abtiga maanta run ah oo aniga ah, ma garatay?
Haye, hooyadeed ma wadankii ay joogtaa mise wadankan?
Maada hooyadeed Hargeysa ku maqan tahay, ma garatay?
Waa garta.
Waxaa la dhihi jiray ilma adeer horta bil barakaysan baa lagu jiraa, in horta la isnabo oo waxyaalo badan la iska sheego waxaa ka fiican inaan wax xaqiiqda inta laga hadlo.
Runta laga hadlo, meesha waa social media. Social media haddaad taqaanaan inta beenta iyo inta runta, inta beentaa badan.
Haa, waa sax, laakiin adiga laftigaada maxaa xaqiijinaya inaa wax isku tihiin, inaa run ka sheegaysid? Ku soco fikirkaaga, waa ku ixtiraamayna.
Maya, anigu waxaad idinku aad dhahaysaan idinkii taalaa, laakiin anigu Naciima oo wallaahi ah waan soomanaa, been ima sheegay iyo haddaan la hadlayay, ma garatay?
Haye.
Naciima waa gabadh gurigeeda joogta, carruurteeda la jooga. Waxaa leediin carruur baa laga qaatay.
Ma jiraan.
Wallaahi waxba kama jiro, wallaahi been ma sheegay, ay xiranaya, ma garatay?
Haye.
Laakiin waxaa idiin sheegaya inuu ay dagaal gasho oo gabadh la dagaasho oo problemka uu jiro, dhibaatada jirto waa khaas, laakiin waxaan aad leediin carruur baa laga qaatay. Ninkii baa dacweeyey, gabadhii baa sidan far ama gabadhaa yartaa, ilmaha yarka mustaqbal buu leeyahay. Aad maanta nabaysaan aad leedihiin waxbaa sidan lagu sameeyey, ma garatay?
Marka Naciimo macnaha calaamado noocee ah ku taqaanaa? Ma qof fiican mise qof night clubyada aado oo naagaha night clubkooda aado oo balaayadoo dhan iska walaaqato, mise waxaa ku taqaanaa hooyo fiican oo straight ah oo ilmaheeda korsato, Ilaah iyo Islaam taqaan?
Naciima waa gabadh muslimada oo diinteeda haysata. Gaal kuma tilmaami karo qof muslima, qofkii gaal ku tilmaama.
Maya, maya, waxaa tiri gabar muslin waa muslim, waa ismu Islaam, magaca lay muslim ka tahay, laakiin ficilkeeda ka
Calaa kulli xaal, anigu waxaa idiin sheegayaa muslimadeeda ka daaya, laakiin waxaa idiin sheegayaa waxaad isku wadaan inayna
Qabiil maa ku difaacayna, adeerow?
Inaad dhegeyso, qabiil maaha inaad runta ka hadalno, ma garatay?
Waa soomanaana waa dhehaysaa.
Yo, wallahi qabiil.
Gabadhan waxay leedahay Website ay leedahay, websitekiyaa u kala kici waayey, kadibna dee lacagteeda cadaana loo siiya, qofkay rabtay u kala kicisaa, nin iyo naagaa la yiri, saasay ilmaha ku keensatay. Dee waa taqaanaa naag kuwiin qaawan saaxiib la ahayd, ma annaga hadda nooga sheekayne oo ceebteedoo dhan banaanka taallo.
Inaad hadalka ma soo dhamaysay?
Haye.
Inaad anu waxaa idiin sheegayaa wixii ayada aad dhahaysaan dhaha, laakiin carruurta yaryarkaa oo carruur yaryar
Annaga maba dhahayno walaalo, baraha bulshaday taalla, annaga wax beena kama sheegayna gabadhaan.
Ayadu waa qof weyn, waxaad dhihi kartaan baad dhihi kartaan, laakiin ilmaha yararkaa
Ee ilmaha waaba u ducaynaynaa inuu Ilaahay meel kheyr qabta geeyo. Waa mahadsan tahay.
Dhegeyso.
Oo aan kaa soo dhex gala ee Safay, ninkani waa
Ilmaha yarkaa un daa, ilmaha yarkaa.
Naciimo hooyadeed waa Ogaadeen, Ogaadeen baa dhalay.
Abwaan intuu iga fakan, abwaano walaalow, haddii aadan xijin karin wixii ay gabadhaas ibraa bulshaha indheheena oo macalin ka ahay, ha imaan meelahan oo hoos ka difaac, laakiin intaas soo koraa mana xajin kartid oo gabadhi haddii su-aalihii lagaa weydiiyey dhuumo walaalo, ceeb.
Naciimo difaac uma baahna.
Gabadhaada walaasha iyo gabadhaada wax u sheeg, intaas soo korina ha difaacana murmin, godka lama gelaysid.
Naciimo difaac uma baahna. Naciimo wallaahi 100% waa ku kalsoonahay, boqolaal milyan
Oo ma waxaa ku kalsoon tahay inay candhadeeda gadgadamaa ku kalsoon tahay mise lacagtay wax kaa siisa?
Ma ogolitee.
Wixii aflagaadaa waa gooni, ma garatay? Laakiin waxaa idiin sheegay ilmaha yarkaa mustaqbal buu leeyahay. Ilmaha yarkaa berri baa laga yaabaa inuu madaxweyne idiin noqdo.
War ilmaha ku rifanin, ilmaha cid wax ma dhihin, newskaa lagu soo qoree walaalow, daad xijin karin gabadhaada wax usoo sheeg.
Soo qoray dad wax barta inuu
War naga deg baastiriyo, wax macnala meesha ma sheegaysid.
Wuxuuna difaacayaa runtana ma xajin karo, yaab annaga aragna yaa caayaba.
Annaga ma kelmad caayaan niri? Wixii meesha ay keensatay iyo wixii joornaalka lagu qoray un baan ka hadalnay. Joornaalka ilmaha magacooda laguma qorin, gurigeeda nambarkiisa xataa laguma qorin, laakiin waxaa la yidhi ilmo black ah inay Afrikaan ku qornayda umalaynaa. Waxaa la yidhi ayaa waxaa la yidhi booliiska gacanta ku hayaa. Haye, ilmaha deriskay u tageenaa la yidhi, deriskana booliiskay waceen. Ilmaha iyagaa isbadbaadinaya. Hadday ahaan lahaa ilmo meesha ku dhashay, ka waran?
Hal mar mid mutubaraac la iska dhehee, dadkan waqooyi ka imaado ilaa khayr siiyee ma xajin karaan.
Ku soco.
Falanqo waa falanqo. Dadka fiiri, maalin walba dadka la soo saaro waa koonfuro, koonfur way ku jirtaa. Anoo koonfura waa soo kala meedinkay ka dhiibanaa, laakiin ayaga waxaa u moodaaba magaca waqooyi waa boog ku taalaba. Waxaas iska daaya, dadka soo dhex gala. Qof walba maalinta la jiidaayo dhinacaa ka soo gal, run iyo been waxaa ka ogtaa soomaana baayo way wada daqnanayaan, difaacay soo wada korayaan. Bismillaah, iska dhaafa cuqdadan. Qof qofku doon ha ahaado, qofkii oo lasoo dhajiyaa waa laga dhiibanaa fikir, miyaan ahayn?
Waa run, waa aad iyo aad.
Bisinka boogaa ku taala.
Haye, waxaan siinaa Raqad, qofkay ugu dhigantaha Raqad.
Wax yar, wax yar, Safay, aan kugu soo noqdo. Meesha waqooyi koonfur ma taalo, falanqana waa falanqo. Waxa weeyaan Naciima meeshan iyadaa iskeentay, dhaqan xumaana isku keentay, iyadaana dadka isbartay, qabiilna ma sidato, ma fahantay? Naagtii meeshan timaada qabiil yaan loo aanayn, meeshay ka timidna yaan loo aanaynin. Magaceeda iyadaa ku timid, iyadaa gaal guursatay, iyadaa isqaawisay, iyadaa ilmaheeda soo kaxaysatay, iyadaa faanaysay, ma fahantee?
Dee muudgal muudgal waa run waa. Haye.
Marka waxaa naagta iyadu meeshan iyaday tahay kuwii qaawan bay tahay, hablo badan oo meesha kasoo muuqda oo magaca Soomaaliyeed sita. Naagta uu dhaqanku ka xumaaday iyadaa dhaqankeeda xumaysay, hooyana kama xumayn, qabiilna kama xumaynin. Qofkii ka damqanayaana waa qof xumaanta u damqanaya. Qofkan dhaqan iyo diin baa lagu soo koriyey, dhaqankiiyo diintiisi ha ku ekaado, ciddi doonaba ha ahaadee. Waa idiin soo dhigay.
Waxaan siinayaa gabadhaa raqad ugu dhigan tahay. Mashquul maa tahay? Okay, raqad mashquul waaye.
Hadli karaa
Waxaan sii Ubax ku soco.
Horta that's true walaalo, inantii hadda hadashay, maasha Allah. Horta dadka yaan laga dhigin qabiil iyo ma garanaysaa, qof kasta oo maad aragtay wax laga faaloonaya ama xumaan lagu arko qabiil maaha. Marka horta dadka qabiilka aaminsane markiiba qaybta reer waqooyiga iyo reer koonfurka uu ku sanqarayo, horta isdejiyo, dib u deg. Ta kale waxaan odhan lahaa, Naciima waa qof caana, haddii problem haysto iyo haddii kaleba iyo inay soo fadhiisatay ahayd oo ay tiraahdo war waxaas iyo ka caruurtaydiina waa kuwan dhinac fadhfadhiya. Laakiin wixii haddii la qariyo dee iyadaa tuhun dadka gelinaysa ma.
Way soo fadhiisatay walaala, maalin dhowto clip bay soo duubtay ay leedahay carruurta ha iga cawriyina, carruurta ha iga habaarina, waa kuwan carruurta, labada carruurna way ag fadhiyeen. Waa clipkaa hoose ee imika hoosta ku jira ayay maalin dhowto
Waa
Wallahi kaas wax hore waay.
Waa video hore.
Wax hore waay kaa.
Ya marka qofku inuu iscadeeyo horta way fiican.
Sheegaysiin Nimco gabadh ilmaheeda u joogaan. Hooy heer Jarmal, beenta iska dhaafa. Gabadhaas dirisaan nahay, ammaan iska siiya, Ilaahay ka cabsado.
Reer Jarmal ah.
Haa, dadka xarash ku haya iska dhaafaana beenta tubaqaadka.
Jarmalba meelaad joogto. Germanyba ma joogtee.
Ba'a midaan mid wax og maana naga tag.
Gabadhaas ilmaheeda u joogaan ha laga leexdo, ammaan ha siiso.
Jarmalba ma joogtee.
Waa la weyde.
Austria joogta, ku soco.
Maba joogtaba, waad la weyde.
Haye.
Marka horta heedhe, caruurtani caruur iyagoo hadlayo way roonroon Soomaaliya ay ka keentay weeyaan. Caruuraha halka ku dhashay iyo caruuraha Soomaaliya ku korayna waa kala different. Caruur ilmahani ilmo Soomaaliya garanaya, dhaqankii garanaya, dadkii garanaya, ma garanaysaa meeshii la keenay. Marka waa caruur yaroo soo active oo waad aragteen. Markuu meeshii yimaadaan, always caruuraha wadankii laga keenaa way saasay u fikiraan sida maad aragtay. Dadka waxaa laga yaabaa haddii caruurtan halka ku dhaldhalan lahaayeen inay hooyadood iska adeeci lahaayeen, hadday khalad ka gashay xitaa aanay ay familiga first ka dhigi lahaayeen. Laakiin caruurtani wax markay arkaan, waad aragteen, caruuraha badanaa dhibaatada laga mutaa waa caruuraha la keeno oo maad aragtay ashkiteeyo oo sameeya la keena saa sameeya. So ilmahan waxay ahayd markay keentay inay isbedesho walaalo oo ay tusto dhaqankii ay ka yimaadeen jawi lamid ah ay raacisa bay ahayd, ma garanaysaa, oo aanay dee sidan u dhaqmin ila ilmaha ayaa ilma fahmaya. Markaas ilmihii maskaxda ka weynaanaya, wadanku ka yimina dad wadan muslim buu ahaa, dad muslina, halkan markuu yimina situation kale, marka ilmihii ma qaadayo. So laga yaabaa marka ilmahan in markay qaadi waayeen dee inay action ka sameeyaan. Marka inagu Allahu aclam, anu kuma dambaabi kara waxa meesha ka dhacay ilaa caddaynta la helo. Laakiin ilmahan hadduu u tegey uu ashkateeyey, waa carruur yaroo dhaqankii haysta. Say u hadlaysayna aabahood wuu la xidhiidhaan bay tiri maray hadlaysay oo way isla hadlaan. Ilmahan markuu aabahood la xidhiidhayo dee maybe inay yidhaahdaan meesha iskaga carara oo ka yaaco oo maad aragtay gacan kale ay ku jirta laga yaabaa.
Sax.
Soomaaliya way la xidhiidhaan bay lahayd oo aabahood way la xidhiidhaan, way la hadlaan maalinay hadlaysay. So Allahu aclam, laakiin caruurtan laga yaabaa dee inay diideen oo jirkoodu qaban waaye waxaanay ku jiraan iyo meeshay ka yimaadeen.
Waa macquul.
Marka Kole waa caruur yaroo musline, Ilaahay waxaan ku leeyahay gacan kale yaanu gelin oo gaalaa, inay badbaadaan baanu ducaynaynaa oo maad aragtay way yaryar yihiin, wadan gaalana way joogaan. Marka Ilaahay iyagaa badbaadiyay, iyadoo waa naa qaangaadhay ama naartaa gasha ama jannaa gasha, iyadaa choiceka iskale wadaday marayso.
Waa mahadsantaha.
Laakiin iyagu wali way yar yihiin.
Sax waa. Sax.
Wakaas u duceeya uun.
Waa mahadsantaha. Haye, hanaan siinaa hana.
Asafi.
Haa, Tawakale, waa ku salaama hana. Haye hana, mashquulaa tahay. Okay, waxaan siinayaa
Walaala waan idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam.
Horta gabdhaha qaaliga aad baan idiin salaamaya, gaar ahaan Safa. Safa gaasku aday marti ku yihiin, ma fahantay?
Sax.
Artikelka walaal waan akhriyey, laakiin ilmahaas ilmihii Nimcaanigu uma aanaynayo. Because walaashay waxaa ku qoran laba caruur ah oo Afrikaan ah oo kasoo yaacay gurigay ku noolaadan oo isu dhiibay booliska. Korkoodana ay ku yaalaan nabaro sidii wax waayar lagu garaacay oo kale.
Sax.
Markaa koley aniga walaa reer Jarmaliyaan reer Hustari ma ihi.
Sax.
Tuhunkuna inaadeer waa xaaraan, ma fahamti? Bil barakaysana waa lagu jiraa. Gabadhaas ilmaha dhashay waxay ahayd way ahayd, wax qarsoonna maaha. Wax fiican iyo wax Soomaali dhaqan u leedahayna maaha run ahaantii. Oo waan arkayno hadda ka hor ayadiyo kuwe qaawan markay iscaayeen. Horta laba dumar oo iscaaya awalba khayr ma sheegaan, laakiin haddana xaqiiqada waxay iska ogyihiin isku caayaan, soo maaha?
Sax.
Gabadhaas gabadh jiidatay ahayd, beerta ku jirta, madow ma saaradaas. Weliba maanta hadday ilmahaasi ilmihii Nimco noqdaan, sida loo sheegay, hadday weli lama xaqiijin, laakiin hadday ilmihii Nimco noqdaan, qofka ugu horeeya maanta caloolxumo la seexan waayey maad garanaysaa? Inantii hooyadii soo korisay ee u soo dhiibtay, taasaa maanta murug ku jirta ee ilmaha intaa soo leekisiisay.
Waa run, waa run.
Inadeeray, hooyo walina inanteeda way taqaanaa. Anu Nimco hooyada hadda ilmahaas ilmihii Nimco noqdaan, Nimco waalan dhaliil ma saariyo, because Nimca beertay ku jirta, qof la qaban karana mahay, qof dhacantay bay ahayd waa hore.
Sax.
Waxaan laakiin aad ugu dhaliilayaa hooyadii inantaa dhashay ee ilmahaa soo korisay, ee inaad intaa soo leegeysiisay, ee caruurta yara, maasha Allah tabaarak Allah, saad ogta u tababaran. Weliba gaar ahaan wiilka wuxuu odhan jiray, mataqaan, hooyo kamarada iga leexi. Ilmuhuna wuu dhibsanay, moogta ilmuhu waxaan kusoo koray marka lagu
Ilmo ilmo waxay ahayd wadankii kusoo koray oo akhlaaq lahoo diintii lasoo baray.
Akhlaaq leh ood arkaysa inay dad wanaagsan huuna soo koriyeen. Aniga laftirkaygu leefkeeda waan daawan jiray, TikTokeeda waan daawan jiray, jinniyaasheeda, because dadkan waxaad arkaysaa, waxaad moodaa in diirad lagu hayay la xifaaltamayaan dadaan u jeedin.
Sax.
Kanaan haystaa, kanuu ii geeyi, Soomaali baa sidan yeelay, Faarax lagu baastaa ka dhacay. Waad dareemaysa yacni qof aan habbi nafsada ka haynad.
Sax.
Because walaala, qofkii caqli leh ma aragta sidaa markuu u eego meesha wixii ku jira uu soo saaraa.
Aad iyo aad.
Ani maalinta inantaas caruurtaa keenta waa naxay, because waxaan ka naxay makuu sheega, hooyo kasta way fiicanta waa inuu ilmaheeda la noolaado oo ilmaha hooyada cid u dhaanta male, laakiin markaad hooyadii eegto ilmaha adliis wadankoodii loo qaatay inay joogaan.
Dadkan dee dibaddaa ka cararta soomaa, Yurub baa la aaday.
Yurubaa la aadaya loo waash, Yurubaa la wadaya loo waash. Wax laga yaab maamada inay borogramsay tiri haddaad ii keento, yacni tii ilaaha soo xaraynay, wax lasoo xaraynaya male. Wala waad aragtay ilmaha yara qurbaha jooga, meelahan jooga, wixii maxaa la yidhaahdaayey lagu qaato ayagay dib u galaan. Weliba waxaa laga yaaba inaa adigu wax ugu dartid.
Haa, inaa wax ugu dartid, sax.
Dadka walaa laakiin Afrika jooga waa la yool habaabinaya waalidkii, waa la program, waxaa la odhanaya hooya keen caruurta halkan keen, lacag baan ku qaada, waa kana. Dadkanna wadankii joogana shilinkaa yaraa ka lumay, run haddaan been la sheegahay.
Sax.
Marka walaalay, dembiga horta ma fiicno. Wixii maanta in badanaan idin dhegeystay halkaa ka dhacay, Allah inaga cafiyo. Gabadhaasina inaanay fiicnayn Ilaahiyo ummadiisa walaa waa ujeedaa. Qofka maanta odhanaya Nimca meelay ka xadiisaysa, Ilaahay buu been u sheegay.
Dadka difaacaya ka waran, maxaa leedahay?
Anigu horta gabadh Soomaaliyaadaan ahay, Isaaq iyo Ogaadeen iyo Hawiyad hore dhexdooda kama soo jeedo. Wax dadka difaacaya way qaldan yihiin, because Nimco iyadoon caruurtan keenin ayay toos iyadoo murya gacan isugu soo kaaya duubaysa, ma been bal sheega?
Waa run.
Iyadoo ragasteenka iyo bahasha yare nigiska yariiska iyo gabdhaha cadaanka ku dabaashaan walaal video noo soo duubaysa, walaal halkanaa jeefnaaniyo xariif.
Sax.
Marka gabadhaas way halaysan tahay, Ilaahay ha soo hanuuniyo ilmahaas. Laakiin hadda tuhunku waa xaaraan inay ku weed yihiin ma ogin dadku, laakiin wixii ay ku dhagaan kolay meesha waxbaa soo galay. Haddii laga qaatayna ilmaha yar waxaan Ilaahay uga baryayaa, aabihii dheer waxaa wuxuu joogaa wadankii, inuu u sahlo.
Dharka waxaaba ka daranba ninka guur kulama joogo, wuxuu kula joogaa boyfriend, girlfriend, sida gaalada maclaha iskula nool yihiin. Ma kula tahay ninkaas ayaa naagtan mehersanaya ama diin Kristan iyo diin muslim midna kuma qabo?
Walaalay, meel horta aanu Saaraba ninka anigu waan garan waayey, ma fahanta? Qofku waxa fiican rayiga wixii rasmiga indhahaagu qabtaan ka hadashay. Ninka marna waxaa naloo soo duubaya kii oo Muslim matalaya, marna waxaa naloo soo duubaya kii oo meelaha iska wareegaya, marka marna kii oo shulug xidhanaya naloo soo duubiyo la dhahaya ciidaa la tagaya, ma fahamta?
Haye, qamiis ay u gelisay.
Khamiis ay noogu soo gelisay, tabtii Carabtay noogu soo labistay ninkaas. Marka wuxuu yahay
GBLT da ayagoo meesha lagu taageeraya, macnaa ilmaha way joogeen, calankoo yar ay wadwateen meesha lagu taageeraya.
Beentaa maaha wallahi, videogaana waa daawad.
Haye.
Marka ninka horta waxaan ka haddaan ku dhaha maanta waa gaalna been baan kuu sheegay, haddaan ku dhaha waa muslimna beenaan kuu sheegay. Waxaa lagu dhahaa wixii xaqiiqa indhahaa ku arkaan maaragta ku hadal, meel u raaca ma garanay. Kuma dhahayo waa muslim, kuma dhahayo waa gaal, because marna xaggana nalooga soo duubaa, marna xaggan, wixii waa ku wareeray, meel u raacdid male. Laakiin hooyadii inantaa ilmaha u soo dhiibta, wallaahi aadaan uga calool xumaada.
Si muuq iyo Si muuq oo mig lahaad u hadasho dhexdhexaad ah, maasha Allah.
Waa mahadsantahay.
Haa. Eeg walaal, marka.